Maanta waan wada ognahay waxay marasaa xaalad adag oo abaaraa jira. Abaartaasi way raagtay. Marka hore Ilaahay baa haya raxmaddiisa, Ilaahay baan baryanaa inuu raxmadda inoo liso oo abaarta inaga saaro. Ganacsatada waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay baa wixii inoo dhiibay ha la bixiyo oo waxa laga bixiyo dadka, ha lagu dadaalo in wax la gaadhsiiyo. Ta labaad, waa xilli adage, ha loo naxariisto ummadda oo macaashkii la heli lahaa Ilaahay baa idin siin doona, meel kale aad ka heli doontahay. Ascaarta ha laga jebiyo oo ha loo naxariisto dadka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin dal iyo dibadba, waxaan u dirayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyada ciidulfitrida. Ilaahay baa mahadlayna gaarsiiyey. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa acmaashii bisha Ramadaan dhammaantood inuu inaga aqbalo. Waxaana idin xasuusinayaa, bishii way dhammaatay, acmaashii aan wadnay ee qur-aan iyo cibaadaba lahayd ma aha inaynu joojino. Bishu ma lahayna, Ilaahay baa le. Waa inaynu Ilaahay ka baqannaa, waa inaynu joogtaynaa oo ilaa intaay naftu inagu jirto aan sii wadnaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Xaaladda dalku maanta waan wada ognahay waxay marasaa xaalad adag oo abaaraa jira. Abaartaasi way raagtay. Marka hore Ilaahay baa haya raxmaddiisa, Ilaahay baan baryanaa inuu raxmadda inoo liso oo abaarta inaga saaro. Mar labaad, shacabka Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, laba fariimood baan u dirayaa. Waa ta hore, ciddii ka qayb qaadatay ee intaa abaar socotay bixisay ee ka qayb qaadatayna Ilaahay ka abaalmariyo. Weli abaartii way jirtaa, baahidii way jirtaa, xoolihii way liitaan, dadkii miyiguna noloshii way adkaatay. Marka waxaan leenahay dadka shicibka, gaar ahaan ganacsatada, dowladdu waxay haysay waxa ma hagranin. Ganacsatada waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay baa wixii inoo dhiibay ha la bixiyo oo waxa laga bixiyo dadka, ha lagu dadaalo in wax la gaadhsiiyo. Ta labaad, waa xilli adage, ha loo naxariisto ummadda oo macaashkii la heli lahaa Ilaahay baa idin siin doona, meel kale aad ka heli doontahay. Ascaarta ha laga jebiyo oo ha loo naxariisto dadka. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaanba in la isku naxariisto. Ciidda ciiddeedana Ilahay waxaan ka rajeynaya nabad inagu gaadhsiiyo. Ha la iscafiyo oo waa bil Ramadaan ayaa inoo dhammaatay, ha la iscafiyo. Nin walba waa tegi doonaa, qof waliba maalin buu ka tegi doonaaye. Ha la iscafiyo, ha la iscalool xaadho, ha la isku naxariisto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Abaaraha ka sokow khilaafyaa jira waddanka meelaha qaarkood ka jira. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaguna aan ku dadaallo, Ilaahayna aan barino inuu khilaafaadka iyo dagaaladaana Ilaahay naga sabato bixiyo. Aad iyo aad baan dadweynaha Somaliland meel kasta joogaan ba u salaamayaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantoodba, ciid mubaarak dadweynaha Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.